Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhowow dhegeysta warka galab. Qodobada aynu idiin helno waxaa ka mid noqonaya:
Khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna oo cirka sii galay iyo kulamo iska soo horjeeda oo uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxda hay-adaha ammaanka ka dalbaday inay raadiyaan xal aan ahayn in waddooyinka ganjeelo lagu jaro si amniga loo sugo.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dadka kaleo siyaasadda kula jira, ama gobol ama xisbiyo ama dad talada raba oo damac kale ama kuwo hore hay jiri ay dagaal kula jirtaa. Dagaalkaas iska dhaafto, dagaalkaas oo dhan ha u leexiso amniga. Hadda magaaladu waxay maraysaa dhagax waa dhaaftay, ganjeel lagu xiray maraysaa, adna waa og tahay. War jidka ganjeelka lagu xiraya askar waardiyeysa hala dhigo.
DP World oo sheegtay in bangiyada caalamka amaah ka laadahay ceerintii Jabuuti darteed.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay askartii ay Midowda Yurub toddobaadkan ka soo badbaadiyeen xeebaha degmada Cadalle, kuwaas oo saacadaha soo socda laga sugaya Muqdisho.
Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey. Cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajeynayna.
Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar oo bilaabay inay xaafadahooda ay ka saaraan biyaha xareedda.
Dibadda waxaan idiin haynaa dil lagu xukumay 16 qof oo dabqabadsiiyey ardayad wax ka barata Bangaladesh.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka galab. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan.
Khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa cirka sii galay iyada oo kulamo iska soo horjeedana uu uga socdo Dhuusamareeb. Khilaafkan ayaa sare u sii kacay markii Ahlu Sunna ay sameysay guddi doorasho oo ka hor imaanaya midkii wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya oo Jimcihii tegay Dhuusamareeb ayaa weli ku sugan, waxaana ku adkaatay hal uhelidda khilaafka, iyada oo laga yaabo in Madaxweyne Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Kheyre ay tagaan Dhuusamareeb. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, kaas uu dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka uu soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xubnaha guddiga uu Sheekh Shaakir magacaabay, odayaal dhaqameed, culimo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo guddigiisa oo kulan ku yeeshay Dhuusamareeb ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan in Galmudug yeelato, sida uu hadalka u dhigay, maamul loo dhan yahay oo ay dadkeedu soo dhistaan. Sheekh Shaakir ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan guddiga uu magacaabay oo uu sheegay inuu yahay mid waafaqsan dastuurka Galmudug iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna caasimadeedu in lagu xadgudbo, uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in laysu soo dhoweeyo, adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa waaye rabitaan Galmudug ay rabto midnimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay isu gogleen. Ogtihiin halkan inay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, inay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhoweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhoweeyeen wasiiradii dhammaan, iyagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo dowladnimo Galmudug oo la cusboonaysiiyo.
Madaxdeedii la cusboonaysiiyo markaas ayagoo higsanaya, taas ayay u soo dhoweynayeen, dowladdana iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan.
Dhinaca kale, waxaa isna ka dhacay Dhuusamareeb kulan kale oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya uu la shiray qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ugu baaqay inay si cadaalada ugu shaqayn doonaan kana dalbaday wada shaqayn. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya inuu jiro khilaaf baahsan oo ka taagan maamul samaynta Galmudug, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa magaalada Dhuusamareeb ku sugan, waxauna kulamo la qaatay qaar ka mid a waxgaradka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu ka hadlay xirnaanshiyaha waddooyinka caasimadda iyo awoodda ay dowladda u adeegsato cid kasta oo rabitaankeeda ka hor yimaada. Madaxda dowladda ayuu ku dhaliilay inaysan dhab ka ahayn sugidda amniga Muqdisho, isagoo sheegay in dowladda ay maciin biday in amniga caasimadda ay xalkeeda u aragtay in waddooyinka u muhiimka ah shacabka albaaba lagu xirto si ay uga gaashaamato weerarada Al-Shabaab. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir oo waraysi siiyey warbaahinta Mustaqbal waxa uu isdul taagay dhibaatada amni xumo ee u gaarka ah shacabka Muqdisho, isagoo soo jeediyey inay tahay in dhibta ku kooban caasimadda lala wadaago si la mida sida loola wadaago dhaqaalaha iyada ay soo saarato.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dadka kaleo siyaasadda kula jira ama gobol ama xisbiyo ama dad talada raba oo damac kale ama kuwo hore hay jiray ay dagaal kula jirtaa. Dagaalkaas iska dhaafto, dagaalkaas oo dhan ha u leexiso amniga. Isbaarooyinka wadada magaalada yaalana ha qaado. Suuragal ma aha hadda magaaladu waxay maraysaa dhagax waa dhaaftay, ganjeel lagu xiray maraysaa, adna waa og tahay. War jidka ganjeelka lagu xiraya askar waardiyeysa hala dhigo. Dadka canshuuraha laga qaada askartana mishaara la siiya, askarta hala dhigo, ha waardiyan ayaga. Laakiin inta dhagax dhaaftay ganjeel askari jiifa dhagax lagu xiray jidka askari hadda waxay maraya ganjeel in lagu xiro. Maxaa keenay? Magaalooyinka waaweynaay ee dalka waa nabad, maxaa Xamar nabad ka dhigi waay? Dowladda usoo jeeday nabad ka dhigto. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dad kaloo siyaasiyiin inay ka adkaato, ay cadaadiso, ay baacsato enerjigeedii, dhaqaalaheedii. May waxle loo sheegaa, waxay saxdaha loo sheegaa. Ani marka waxaan qabaa amniga dowladda ha usoo jeesto, uma soo jeedo, waa kow. Ani marka waxaan soo jeeda haddii power sharing la sameynayo, awood qaybsidii la sameynayo, risk sharing ha la sameeyo, dhibaatada ha la qaybsado. Aniga waxaa laga yaabaa dagaalka saaka Shabaab lala galay inaan 20 qof oo isku jufanahay kusoo dhimatay, qof kabinetka dhinac ka fadhiyana wax kasoo dhintay aysan jirin. Marka de haddii awoodda la wadaagayo, dhibaatada iyo mashaakilkana hala wadaago.
Oo ula jeedo yani intana ka dhimato, intana ka dhimato.
Haddayna ka dhimanayn dee intii dhimatay ha loo badiyo xilalka, haddiiba wixii wadaag ay tahay. Bas awood ha haddii awood cidlaa in la wadaag, wax la wadaaga haddii awood tahay, riskigana waa in la wadaagaa. Dhaqaalahana canshuurta dowladda soo gelayso meesha ka imaanaysane waa in lagu beesgareeyaa inta deegaanka ka imaanaysa intay la eg tahay. Haddii marka la taanataaneeyo awood wadaagga, haddii la taanataaneeyo oo dadka qaarkood aan ka kari laanahay, marka aniga ma raba marka muuqaal inuu soo baxa ah dad aanan haddii la dhimanayane oo dalka difaaciisa loo dhimanayane dadna aysan ka dhimanaynin, haddii canshuur la bixinayana canshuur aanan bixinaynin, inay jagooyinkii ugu sarsareeyay dalka haystaan, waxay wiiqaysaa in hore loo socdo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayuu kaasi ahaa. Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. DP World ayaa sheegtay in bangiyada caalamka amaah ka laadahay, iyada oo sababta ku micnaysay ceerintii Jabuuti darteed. Aadan Ibraahim Faarax Shuuqi ayaa faahfaahinta warkan la diyaaraa.
Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in bangiyada caalamka ka laadahay lacagaha deymaha ah ee ay maalgashiga ku sameyso, kadib markii khilaafka dowladda Jabuuti uu sababay inay dib ula wareegto dekeda Doorale ee dalkaasi. Sultaan Axmed bin Suleymaan oo ah guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa sheegay, waxaana uu yidhi waxa aan maalgelin ka la'nahay, waxa uu yidhi waa waxa aan maalgelino waxaanan ka la'nahay bangiyada, laakiin qiimo badan ayay noogu kacdaa, halkaas weeye halka uu dhaawaca naga soo gaaray. Waxaa kale uu hadalkiisa raaciyey, bangiyo yar ayaana siiya deynta, iyagiina su-aal ayayna weydiiyaan oo ah haddii dowladda idinkala wareegto sida Jabuuti oo kale maxaa dhacaya? Taas ayaa dhibaato weyn nagu haysa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Dowladda Jabuuti ayaa bishii Februari ee sanadkii 2018 la wareegtay dekeda Dooraale markii ay isqabteen shirikada DP World oo iyana ka dacweysay maxkamad ku taala dalka Ingiriiska. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u diiday maamulidda shirikada DP World ee dekeda Berbera oo ay ilaa maanta maamusho, ha yeeshee shakiga u weyna yahay mustaqbalka ciqaabta ka dhalan karta. Sultaan Axmed ayaa Isniintii magaalada Kigaali ee dalka Ruwanda ka furay xarun fududeysa dhoofinta iyo dhoofsiga dalka Ruwanda oo ay ku maalgelisay lacag dhan 35 milyan oo dolarka Mareykanka.
Taliyaha ciidanka badda waxa uu ka hadlay askartii ay Midowda Yurub toddobaadkan kasoo badbaadiyeen xeebaha degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe. Askartan lasoo badbaadiyey waxa ay xilligaasi saarnaayeen dooni ka qallibantay, iyadoo la keenay xeebta Cadalle, halkaas oo ahayd goobta ay kusii socdeen. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in saacadaha soo socda Muqdisho iman doonaan askartan iyo doonidii ay wateen. Mar kale Mawlid Maclaadan.
Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyuhu waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaas iyo in waxyeelo dhimasho kasoo gaartay ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee saarnaa, kuwaas oo uu sheegay inay raashin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashiin. Raashinkan xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Iyadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha.
Taliyaha ciidanka badda waxa uu sheegay in doontaas iyo doon kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana maanta ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliyuhu.
Doontiin maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan. Maanta inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro oo annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan.
Hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo doon la degtay, iyaga oo soo bandhigay sawirro ay sheegeen inay ka qaadeen ciidamadaasi.
Mahadsanid Mawliid Maalin Aadan. Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay in xaafadooda ay ka saaraan biyaha xareedda. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar waxaa ka barakacay dad badan kadib markii biyaha xareedda ay galeen guryihii ay ku noolaayeen. Dadka xaafadda ayaa bilaabay inay ka saaraan biyaha xaafadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Hadda annakaa is abaabulnay, xaafad ahaanaan isu abaabulnay in nala saacido. Xooggayna iyo xanadayna intaba waa isku darnay, intaba inta kaleento oo islaamka ah inayna saacidaan oo garab nala siiyo. Labadaa matoor bis ahaa saaran biyuhuna nin kasta oo gurigiisa ayna geli karin. Ani gurigayga hadda dee roob kasta u yimaado ma gelayaan, laakiin jasiiradan ku noolahay oo biyaha ku hareeraysan yihiin. Si bahalladana waxay imaanayaan meeshii bannaan, ilmaha iyo ayaga isma anfacaan. Marka in noola gargaaro oo nala kaalmeeyo Oo awooddayna kale wax ma qaban karto, qof iyo shakhsiyaad wax ma qaban karo. In nala saacido oo gacmo wada jiray wax ku gooyaane aan isugu tagno biyahan sida aan isaga xafidi lahayn oo magaalada looga xafidi lahayn aan ku dadaalno.
Xasan Cali oo ah taliyaha booliska xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey amniga xaafadda Hantiwadaag, waxaana uu tilmaamay.
Ilaa iyo muddo 3 maalina iyo 3 dadcawo waxaan ku dadaalaynay guddoomiyaha xaafadda iyo amnigii annagoo iskaashayna iyo deegaankii xaafadda degganaayey oo biyaha ku jireen annagoo iskaashayna, waxaan ku dadaalaynay sidii aan motoor uun ku bilaabi lahaynay inay biyuhu kusoo gurmaan keligaan. Dabadeed waa noo suurto gashay inaan laba motoor aan keenno, xaafaddii iyo amnigii, guddoomiyihii iyo amnigii aanu ka iskaashayna.
Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadkii ka barakacay xaafadda Hantiwadaag, asigoo sheegay in dadka qaarkood ay aadeen meel ka baxsan xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar.
Dadkii guryihii waa ka dumeen, waa baaba'een, waa rafaad. 1800oo qoys oo 1800oo guri waa laga barakacay. Intaasoo gurina waxaa dhexeel hadda waa soo aragteen, indhaha ku soo aragteen musqulo dumay, dadkii xaar dhexba fadhiya, qaarkood meel aadaan aqaanin. Dadku waa ayaga dhexdooda isku barakacay. Dad waxaa jira Xamar ka yimid oo waqtigii hore ama dad baadiyahan ka soo galay oo qolooyinkan oo xoogaa nabaddiidka ka soo qaxay ee magaalada soo galay ee haddana ku nabadgeli waaya meelahay deganaayeen oo dadkii kale u barakacay. Marka waxaan idin sheegaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laysu gargaaro, ummaddan dhibaatada ay haysato laga qaado. Wax kale uma baahna, guryahooda igaa ku filane, guryahoodana biyaha looga bixiyo.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka barakacay dad hor leh kadib markii xaafadahooda ay biyo galeen saacadihii lasoo dhaafay. Bashiir Cabdulla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, maxkamad ku taalla dalka Bangaladesh ee 16 qof waxay ku xukuntay dil kadib markii ay dab qabadsiiyeen gabar macalinkeeda ku dacweysay inuu tacadiyo u geystay. Nusrat Jahan Rafi oo 19 jir ahayd ayaa bishii Abriil ku geeriyootay Feni oo ah magaalo yar oo 160 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Dhaka. Macalinka ee Nusrat ku eedeysay tacadiyada iyo laba arday oo kale oo gabdho ah ayaa ku jira dadka xukunka lagu riday. Dilka gabadhaas ayaa fajac waxa uu ku abuuray dalkaasi, wuxuuna horseeday dibadbaxyo isdaba joog ah oo lagu dalbanayay in Nusraad ay cadaalad hesho. Xukunkan ayaa noqday mid si deg deg ah ku dhacay, iyadoo kiiska noocaas oo kale ah ay Bangaladesh sannado ku qaadato xalintiisa. Dacwad ooge Hafaz Axmed ayaa weriyaasha waxa uu sheegay in qofna uusan ka baxsan doonin dil uu ka geystay Bangaladesh. Qareennada u doodaya dadka xukunka lagu riday ayaa waxa ay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkaasi. Baaritaanka dilka Nusraad ayaa waxaa lagu ogaaday in koox ka mid ah ardayda ay fasalka isla dhiganayeen iyo xubno ka tirsan bulshada ay doonayeen in gabadhaasi ay aamusiiyaan. Saddex macallin oo uu ku jiray maamule Siraaj Dhowla oo boolisku ay sheegeen iyagoo xabsiga ku jira ay dilka gabadha amreen ayaa waxaa lagu helay eedeymaha loo haystay, halka laba kale oo lagu caddeeyey kiiskan oo kale ah Raul Amin iyo weliba Alam ay ka tirsan yihiin xisbiga haya talada dalkaasi. Awami League ayaana xisbigaas lagu magacaaba. Tiiro ka mid ah booliska dalkaasi ayaa sidoo kale lagu helay inay la shaqeeyeen kuwa dilka geystay, iyagoo faafiyey war been ah oo ku saabsan in Nusraad ay iyada isdishay.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaas warka galab ee Mustaqbal. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, isla Cabdishakuur iyo anigoo Samsam Maxamed ayaana idinla socodsiinayey. Oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.